Maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Maxamed Jaamac Liibaan ayaa telefishinka Eryal ugu horreyn uga warramay xaaladda guud ee degmada Ceelafweyn.
Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa TV-ga Eryal iyo shaqaalaheedaba booqashada aad saaka noogu timi xafiiska. Waa maalin nabadeed runtii. Xaaladda guud ahaan degmada Ceelafweyn aad iyo aad bay u nabad qabtaa, way dee jimcoon tahay. Runtiina xalay ilaa iyo maanta waxaad dareemaynaa jawiga muuqanaya iyo waxa weeyaan cirkii baa curtay oo roobkii guga ayaa insha Allah aan rajeynaynaa inuu haddeer si wacan noogu doo. Horraantiisina waan heshay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhulka qaarkii oo manaha ahaa waa ka dayn, Ilaahayna hanoo soo kordhiyaan leenahay nabadgelyada iyo raxmadda Allah haya, Ilahay baan ka baryaynaa.
Dhanka kale, maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn ayaa soo hadal qaaday mashruuca JPLG oo loogu talagalay in guud ahaanba lagu horumariyo degmooyinka Somaliland.
Mashruuca JPLG-ga degmada Ceelafweyn ma soo gaalin. Runtii waxaanuna arrinkaasi waxaanu aad iyo aad aanu leenahay ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. War mashruuca JPLG waa mashruuca keliya ee dhaqaajiya degmooyinka hore u wada ee hore u socodsiiya. Waanu sugaynaa, horena baa horena waanu uga diray, mar labaadna waanu ku celinaynaa. Degmooyinkan horumarka iyo dadka sameeyey kuma ay samayn dhaqaale iyaga, waxa weeyaan waa dhaqaalihii horumarkii JPLG ga lagu samaynaya. Runtii aad iyo aad baanu leenahay soo dhawaada, waa sugaynaa. Waxaanu leenahay hore hanaloo soo gaarsiiyey mashruuca haddii la yidhahdo.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, degmada Ceelafweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.